Ramadaan Kariim saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Ilaahay bishaan nabad iyo caafimaad ha inoogu dhameeyo. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa xaaladda magaalada Ceelbaraf oo caawa si weyn u qasan kadib markii kooxda Al-Shabaab magaaladaasi ay dab qabadsiisay. Dagaal kooban ayaa ka horreeyay. Xaaladda magaaladaasi caawa ayaan kusoo koobayaa muddo kooban, dhammaantiin soo dhawaada. Ramadaan Kariim mar kale saaxiibayaal, bishii caawa la xaqiijiyay wadamo badan oo Sacuudi, Indonesia ayaa markaas laga xaqiijiyay. Bishan barakeysan ee khayrka badan Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta oo jannada markaasi ee acmaasha lagu gala shaqaysta Ilaahay ha inaga dhigo. Xaaladda magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa caawa si weyn looga walaacsan yahay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen magaaladaasi. Qaybo ka mid ah ayaana guud ahaan gubatay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay halkaas dab qabadsiiyeen. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku baxay magaaladaasi si kooxda looga saaro loogana badbaadiyo in dab inay qabadsiiyaan, laakiin taasi waa lagu guuldareystay. Dagaal kooban ayaa dhacay oo halkaas ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo la doonayay kooxda in loogaga badbaadiyay magaaladaasi, laakiin dadaaladaasi ma aysan suurto gelin oo magaaladii Ceelbaraf ahayd oo dowladnimada ay ka shaqeynaysay oo xarumaha dowladda ay ku yaaleen oo soo kabanaysay kooxda Al-Shabaab dab ayaa qabadsiisay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa la xasuustaa magaaladaasi markii kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galayeen in wax dagaal ah uusan ka dhicin oo dadka deegaanka aysan carqaladeynin kooxda markii magaaladaasi ay gudaha u galaysay. Haddana intaasi ma aysan ku dhaafin oo dadkii kooxda Al-Shabaab dhibaatada aanan u geysanin iyaga ayaa dhibaateeyey oo magaaladii ka gubay oo caawa magaaladaasi xaaladeeda waa hubanti la'aan. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi ayaa xaafadoodii waayay kadib markii kooxdu dab qabadsiisay. Laba mar ayaa duulaan xoogan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen degmada Balac, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin labadii marba laguma guuleysan. Xaaladda magaaladaasina caawa si weyn ayaa looga walaacsan yahay, waxaana hareereeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laba dhinac, dhinaca Hiirana kasoo galay, dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe kasoo galay, laakiin weli gacanta dowladda Soomaaliya deegaankaasi ama degmadaasi si buuxda ma aysan usoo wadagelin. Kooxda Al-Shabaab ayaana culays saaraysay muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Si guudna bisha Ramadaan kooxdu waxay ka mid tahay bilaha ay weerarada ugu badan ku qaadaan deegaanada ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Intaas ayaan saaxiibada caawa idinka dabageynay oo xaaladda murugsan ee Ceelbaraf ka taaganaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah bisha Ramadaan ee caawa noo bilatay in dhammaanteenu ka wada faa'iidaysano, si gaar dhalinyarada oo iyagu markaasi looga baahan yahay iyo dadka kaleba guud ahaan muslimiinta ah in bishan iyo maalmahan khayrka badan ay ka tilmaamaan maalmaha kale inaynu ka wada faa'iidaysano.
Taas magaaladii Ceelbaraf way qiicday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha qaranka ayaa gudaha degmada Ceelbaraf u daatay haatan.